Tuuray bistooladii ila soo baxay. Bistoolad markuu ila soo baxay, bistooladii igu dhuftay. Markuu igu dhuftay bistooladii, aniga
Daawadayaal, soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar kale iyo muuqaal kale. Meel kastoo joogtaan waxaa idin leeyahay xilli kastoo idin tahay wanaagsan, boos walba ama meel kastood fadhidaan ama aad taagan tihiin ama aad socotaanna barakaysan. Intaas waa salaantii iyo gobonimadii muxuu ahaa te aad iga mudnaydeen. Baryaha kani waxyaabaha dhacdooyinka ah ee la yaab kale ee nagu soo kordhaya waxaa ka mid ah inaad aragto wiil aabihii toogta, aabbo wiilkiisa toogta, gabadh gabadh kaloo dariskeeda a disha, toori ku disha ama dishaba. Xitaa dhacdo waxaad arkayseen gabar gabar dariskeeda a qori ku dhufatay intay qori soo qaadatay. Marka dhacdooyinka argagaxa leh ee yaabka leh ee filanwaaga ah ayaa waxay si weyn ugu soo bateen dalkeena. Bulshada Soomaaliyeedna way iska dhibaataysan yihin run ahaanta. Marka runta ka hadalno, meel kastoo joogaan dhib baa iska jira, dhimashadoodaa badan, khiyaanada iyo dhibka loo maleegaya aad u tira badan, waxay mutaysanayaan baa badan, dhiigooda la daadinayaa badan, makriga iyo khiyaanada loo maleegahayaa badan, qabiil yani muxuu ahaaye qabiilka iyo qurunka iyo balaayada lagu milay ama dhiigooda la raaciyey baa yaa muxuu ahaye badan. Hadda halkan idin kula wadaagi rabo amaan doonaya halkan aan ku duubo aad arkaysaan waa muuqaal aad iyo aad iga nixiyey run ahaantii. Waa gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo sida la sheegay dhashay toddoba cunug. Gabadha toddobada cunug dhashay waxaa dilay oo toogtay oo xabad la dhacay sayigeedii ama ninkeedii qabay. Weliba codkeedii ayaa idinla wadaagayaa iyo muxuu ahaye qaabkay wax u dhaceen, oo qofkani haddii tiisa imaanin si walba oo korkiisa loo kala jarjaro ama muxuu ahaayey loo cadcad loogu kala gooya, haddii tiisaba aysan gelin oo Ilaahayba uu qoro inuu sii noolaado, sida uu ku noolaadaba Ilaahay kii kiciyo weeyaan oo u boogadhayo. Gabadhani ninka talagelkiis wuxuu ahaa inuu dilo oo kow kaga siiyo, waayo hadalkeeda ayaan idinla wadaagi doonaa inta jeer ee bustoolad uu kula soo noqday ee uu la dhacay korkeeda.
Tuuray bistooladii ila soo baxay. Bistoolad markuu ila soo baxay, bistooladii igu dhuftay. Markuu igu dhuftay bistooladii, aniga garabka iga dhacday, garabka kale kasoo baxday, derbiga madaxa ku dhuftay, derbigii dhow albaabka agtiisa. Haddana af afaa u dhacay. Af af markaa u dhacay, haddana asaga uu iga dhaqaaqay, waa soo gediyey anoo ashhaadanayo laa ilaha illaa ku hayo oo ashhadan laa ilaha ku hayo soo gediyey. Markaasaan waa arkay, markaa arkay igu soo noqday shanqarteeda, ashhaadkeyga markuu maqlo igu soo noqday. Markaas haddana ila kor imaada xabadii haddana igu celceliyay anoo ashhaadanayo, xabadii igu celceliyey. Afar kaleeto haddana dhulka anoo jiifo afar xabo haddana igu dhuftay. Afarta xabo, alxamdulilah, xabad horta madaxuu iiga waday geeska madaxa iiga sujuuda iiga waday, geeska iiga dhacda madaxa. Tii kaleeto uu wadnaha iiga wadayna, anaa marka labada gacmood waxaan saartay indhaha. Tii wadnaha iiga waday waxay iiga dhacday gacanta iiga dhacday oo waxay ii saarmatay xabadka iyadoo kulul. Markii dambe iska dejiyey. Marka iga dhacday gacanta iga jabtay. Kadib wuu iga tagay. Ciyaalkii, gabadh yarta horta u imaatay, waxay ku tiri: "Hooyo, aabo, hooyo, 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 hooyo." Gabadhii dharbaaxo indhaha uga dhuftay. Isbuuc xataa gabadha isha way madoobeed oo way isbedeshay isheeda dhan. Gabadhii dharbaaxo ku dhuftay.
Hadalkan wallaahi aad baan ula qirooday, waana sii wadi la'ahay run ahaantii. Gabadhani waa hooyo, muxuu ahaayey, sida la sheegay toddoba cunug dhashay. Ninka sidaa yeelahayana waa ninkeedii lagu aaminay ee nafteeda ka soo watay, reerkeedii, aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed ay ku aamineen ee guursaday, au guuriya habeen la yiri farxad kusoo guursaday ee u degneed wey. Wuxuu la jihaadayaa ama u dilayaa si cadownimo ah kollaba. Marka ilaa iyo haddana kollaba ma xaqiiqsan sababta heerkaa gaarsiisay ama heerka ay u gaadhay. Laakiin haddii aan muxuu ahay maskaxdayda sii barbaaro, kollaba maseer buu u yeelay sidaa filayo. Nin maseeray baa la yidhi wax walba ka fila, ama qof maseeray wax walba ka filo. Marka gabadhani waad maqlaysaa hadalkeeda oo waxay leedahay saa intuu iskugu kee daba tuuray ayuu xabad feeraha igaga dhuftay, garabkana iga gashay, kanayna kasoo baxday oo yacni way dhex martay. Markaan dhacay anoo ashahaadanayo, ashahaadadii uu maqlay, uu isku soo kaylaabay, afar xaboo deg deg uu dhuftay tiri. Marka tubadnuhu kaga dhufan rabay, tuna sujuudu kaga dhufan rabay, wixii oo dhan Ilaahay waa garamariyey. Ilaahay amarkii iyo qudraddii ayuu Ilaahay ku garamariyey. Marka waxay warramaysaa kadib markii isbitaal la geeyey, lasoo daweeyey, Ilaahay uu usoo boogadhayey, jabkeedii la kabay, muxuu ahaayey, daawo ay heshay.
Kadib ayaa waraysi lala yeeshay oo tiri la yidhi see wax u dhaceen. Kadib waxay ka warrantay qaabka wax u dhacay iyo weliba sidii ninkeeda iyo iyadu muxuu ahaaye ay wax u dhex mareen. Waraysigani kuma sugna ama kuma jira waxa sababay dilkaasi, laakiin kollaba haddii aan iska qiyaaso cadownimada intaa la eg, maseer ayaa keeni kara sidaan is leeyahay weeyaan. Waayo wax badan ayaa maqashay, gabar baa nin toorri gelisay, gabar baa nin gubtay oo meel xun ku dhuftay kadib markuu ka maseeray. Marka maseerow, haddiiba noocanaa tahay, nin xun baa tahay, nin lasoo dhaweysto ma tihid, waxaa tahay nin Ilahay laga magangalo laiskana dheereeyo. Laakiin gabar walaashaa ah oo kuu dhaxday oo ubad kuu dhashay inaad maanta niyeysato inaad disho oo kaga siiso ama aad nabarro xunxunba ku dhufato, run ahaantii ragga ayidsan ma ihi. Aad baan naga xumahay waxaa ku dhacay gabadhaasi walaasheena, waayo dumarku waa iska miskiin, way iska jilicsan yihiin. Haddii aad isfahmi weydaan, feer qaloocan baa laga abuuray baa layidhi. Haddaad isfahmi weydaan oo tintiinaba isku meel xirmi weydo, iska dir tartiibto ayadoo nabada reerkeeda gee. Haddii aad isfahantaanna ama waxaad xallin kartaan idin soo dhex maran, xalliya oo dejiya.
Lugtu marka lugtiisu intuu qabto, lugtu saas igu dhow igu dhuftay, wuxuu igubsanaya inaan dhintay inaan noolahay. Anna jaa marka intaas marka jirkayga dhan ma uusan dhaqaaqaynin markuu lugta igu dhufanayo, oo damiirkayga waan qabaa, waa ujeedaa wuxuu sameynayo dhan, laakiin mana hadli karo, jirkaygana ma dhaqaaqayo oo wuxuu noqday balaq. Lugtuu igu dhuftay, markaasuu yidhi, "Hooyadaa dhimatay." Cunugta yareed wuxuu ku yiri, "Hooyadaa dhimatay." Gabadh yar waxaa waaye 3 sano jira, 3 sano iyo xoogaa ay jirtaa. Gabadhii waa oysay. Markaase gabadhii kaleeto walaashii igala joogtana banaankay ku carartay oo way oysay, way qaylinaysay. Wiil yar oo wiilka yarkana adii 6 sano jir meelahaas u ahay, qoluu galay, laabkiisu ku dhuuntay, qolka laabkiisu ku dhuuntay, meeshuusu ka qaylinaya isagana.
Yaa kuu soo gurmaday marka ay dhacdada kugu dhacday? Sidee?
Wallaahi waa sii wadi waaye caloolxumadaasi. Kollaba Ilaahay waxaa la yidhi furaha markuu rabo inuu kaa dhumiyo jalaqdiisa kuma maqashiiyo. Yacni xadiid ayaa ahaa, ma yani muxuu ahaa xadiidka hadda lafdiyan ahaan ima saxsano, laakiin waan af soomaaliyeynayaa oo ulajeedada kasoo qabsanaya. Xadiid ayaa wuxuu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu doonayo inuu wax yani muxuu ahaa qadara ay fulaan ama uu fuliyo, waxaa la hilmaansiiyaa oo qulubtiisa laga masaxaa ayaa la yidhi dadkii lug ku yeelan lahaa waxaasi ama adkayn lahaa. Sida adigoo iska socdo ay wax kaa dhumeen oo wax weyn ay kaa dhumeen, wixiina wax aad kugu qaali ay yihiin oo kale, waxaa qulubtaa laga masaxayaa inaad wixii adkayso, meel gashato, waxaysato baa qulubtaa laga masaxayaa. Waayo Ilahay waxa ugu talagalay waxaa inaad calfan ay dhumaan, ay dhacaan. Waxaa marka ula jeedaa ninka maanta gabadhaasi walaashii ah ee weliba xaaskiisa ah ee ubadka u dhashay qori la mataashay ama la kor istaagay, bastoolad lix xaba ku dhuftay, Ilahay qulubtiisa wuxuu ka masaxay iimaanka iyo weliba wuxuu kaloo ka masaxay naxariistii bini-aadanimada ayuu Ilahay ka masaxay. Marka Ilahay aan ka magan gallay, idinkuna bal waxaydan la tahay nala wadaaga.